Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaanba. War waxaan doonayaa inaan wax yaroo kooban ka idhaahdo khudbaddii madaxweynaha Somaliland oo maxaanku idhahday aada moodo inuu dagaal ku dhawaaqay, inuu dagaal Isaaq dhexdiisa ah ku dhawaaqay ayay u eg tahay. Waxaan aada ula yaabanahay madaxweynaha dhaawacii iyo dhibaatadii soo gaadhay dadka reer Somaliland, isagoon marnaba ummadda soo hor fadhiisan oo aanay marnaba cidi intay soo fadhiisatay aan ka hadlin dhibaatadii ummadda soo gaadhay iyo dagaalkii Laascaanood, ayada oon weli ummadda reer Somaliland loo sheegin tirada ciidamadii Somaliland ee la dilay inta ay yihiin, iyadoon weli loo sheegin maxaabiista Somaliland laga hayaa intay tahay, ayuu madaxweynihii maanta wuxuu ka hadlay inuu 12-kii buuraha lagu dilay ee maxaanku dhahday laga heshiiyey ee laga wada hadlay inuu madaxweynuhu sheekadaa dib u soo celiyo. Waa wax aada iyo aada looga xumaado. Tii Laascaanoodna haba yaraatee aanu ka hadlin marnaba. Waxaan isweydiinayaa, maxay tahay muhiimadda gaarka ay leeyihiin 12-kii ku dhintay buuraha, ciidamadii ciidamada loo diray ee inta ciidamo la diray yidhi nimankaa soo laaya, ee wax iyaguna iska celiyey, ay noqotay nasiibkii ninkii xabaddu ay ku dhacday? Ilaa laba ciidanoo isdilayay hano, rag baa loo diray, rag oo la yidhi soo laaya. Haddii laga heshiiyey, maxaa maanta soo celiyey? Maxayse tahay boqolaalkii ku dhintay Laascaanood inay 12-kii buuraha Naasa Hablood ku dhintay sidaa uga miisaan bateen? Maxay tahay sababta ay madaxweynaha iyo taageerayaashiisa ay macnihii ugu mudan tahay 12-ka halkan ku dhintay? Horta 12-kaa dhintay Allaha u naxariisto, reerahoodiina samariye iimaan Allaha ka siiyo. Laakiin dowladda Somaliland baa dirtay oo tidhi soo dagaalama oo raggaa soo laaya. Dee nasiib wanaag, nasiib daro waxaa dhacda waxa weeyaan laba cid cidunbaa dhiman layde, dee ayagaa dhintay. Kuwii la diray ee la yidhi dadkaa soo laaya ayaa dhintay. Maxay uga qiimo bateen kuwii lagu dilay, maxaan ku dhaha, Laascaanood? Muxuu madaxweynaha iyo dowladdiisu marnaba ay uga hadli la'dahay dadkii ku dhintay Laascaanood? Dagaalka Laascaanood anigu ma aaminsani inay dowladda Somaliland dad ku layn jirtay Laascaanood, laakiin iyadaa ka dowladahay, ayadaa sheegi kari weyday dadkii laynaya ciday ahaayeen, ayadaa wax ka qaban weyday dadkii dadka halkaa ku laynayay. Sidoo kale ciidamada Somaliland iyo nimankii buuraha galay, dowladda Somaliland ayadaa dowlad u ahayd, ayadaa ogaan weyday dhibaatada ciidamada ka dhex jirta, ayadaa awood u weyday ay buuraha kaga soo dejiso nabadqab. Marka ayay ku canaananaysaa maanta. Reer Laascaanood waxay ka dagaalameen, dagaalkoodii bilaabay waxay ahayd waar dadka halkaana lagaga laynaya yaa laynaya? Dowladdu way sheegi kari weyday, way sheegi weyday, way ka aamustay. Dowladdan waxaa la yaable wax walba iyo dhibaato kasta oo socota way ka aamusto, madaxay ciidda gelisay. Maantana markii ay wixii dhaceen bay ka hadlaysaa. Lascaanood dagaalka ka dhacay, inkastoonay Somaliland aanay ku lahayn leyntooda dadkii halkaa ku dhintay, aanay maxani aanan aaminsanayn inay dowladdu laysay, laakiin farsamo xumadeeda riday. Waaba dhacday, ciidamo hubaysan bay dalkii soo geliyeen. 8 sano 8 bilood bay ciidamadii Somaliland ku dulhayeen halkaa oo la laynayay. Ciidamo kalaa ka dhex dilaacay ummadii reer Somaliland oo dowladdu ma ogi inay warka haysiiyo in kale. Buurahay u galeen ayagoon waa dhibaato weyn geysan, wax weyn ridin, ayay ayadu hurduduftiro ciidan bay u geyso, waxay tii laaya.
Ayaguna waa iska celiyeen. Marka ayaa ku eedaynaysa? Maxay u eedaynaysaa dowladdu markaa dadka kale? Adaa wixii meeshaa ka dhacay Lascaano, buuraha, mid kastaba dowladda ayaa sabab u ahayd. Farsamo xumadeeda, kartidaradeeda ayaa sababtay in dadka lalaayo, dhibaatooyinka maanta ka dhacay Somaliland ay ka dhacaan. Tii wixii dhacay intii laga bogsan lahaa, hore looga socon lahaa, maxaanku idhaahdayey, maanta doorashooyin loo diyaargaroobi lahaa, ayay dowladdu waxay la timi inay tira dad baa soo qabqabanaya. Waa islaayo weeye, waa dagaal weeye. Dagaal bay dowladdu ku dhawaaqday. Ummadda reer Shaxisaxaaq dhexdooda inuu dagaal ka bilaabmo ayay ku tala gashay. Waxaa leeyahay Muuse Biixi ma aaminsani inuu miyir qabee. Haddii aanu miyir qabin, ninkii aan miyir qabin tolkiiba miyir qabee, tolow qabta, oo haddii uu idin diido xadhka ku xidhxidho, geed ku xidha oo qabta, ummadda ka qabta. Intaan dagaal kale aynaan gelin, madaxweynahana ilaga qabto oo tolow qabta, oo ha odhanina wuuna diidayay, xadhi ku xidha oo qabta dee haddaanu miyir qabin. Anuu sidan wallahi inaanan miyir qabo u arkin. Madaxweynuhu iyada oo dagaal Somaliland ku dhacay oo maxaanku idhahday Laascaanood intaasoo inani wiil ku xidhan yihiin ooy hooyooyinkood guryaha ka ooyayaan, ayaad inankaagii madaxtooyada aroos ugu dhigtay. Maalintaasaan kaa quusta, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaasaan kaa quusta. Maalinta dhallinyaradii reer Somaliland oo Laascaanood ku xidhxidhan aad inankaaga arooska ugu dhigtay madaxtooyada, markaasaan gartay inaanad xaaladaadu caadi ahayn. Maantana xaaladiisu caadi maaha. Madaxweynaha waxaan leenahay, waxaa intaad ka gudubto ummaddan doorasho u qabo. Haddii uu Muuse Biixi soo noqdo, waxay caddaynaysaa taa maanta uu ku dhawaaqay, waxa weeye isoo doorta mar kale, aan dabeetana dagaal dub idiin geliyo oo dagaal Isaaq dhexdiisa aan dub ugu noqono. Waa wax aada iyo aada looga xumaado. Somaliland khatar bay ku jirtaa, cadow baa hareere taagan, waa la sugayaa. Waddadii 33 sano la sugayey ee madaxweynayaashii hore o dhammi ay ka badbaadeen waxa ku dhacay Muuse Biixi. Marka hadal iyo dhammaan waxaan leeyahay madaxweynaha, doorashaa lagaaga fadhiya, dagaal lagaagama fadhiyo. Nimankaana waa laga heshiiyey warkoodii, ciddii ragga ragga u dirtayna adigu ahaa. Markaa doorasho ummadda u qabo. Tolkiina waxaan leeyahay qabta, hadduu waalanya idinka u miyir qaba ee qabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.